Lamadiina maxay isku tihiin?
Waan isqabnaa labadeena.
Intay isku guursateen? War aniga waxaan idin dhahoyaa, intay isku guursateen? Warya, ma isla orodeen? Ma isla fakateen? Meelaa la tagay maa tagteen lamadiina? Ii sheega mar ugu dambeyntii, xataa sawira tusa meesha isku guursateen, waan ituugay.
Maya, hore isku maynaan qabin, balse waxaan rabnaa hadda labadeena inaan isguursano.
Ma maqashay adigu? Dadkaan maba isqaban, wada nolosha ka dhexaysa, wada nolosha micneeda waa la ogyahay. Maxay rabaa inay u caddeeyaan dadka? Ii sheegba kuwan.
Xeer ilaaliya, dood ayaan ka qabaa. Dadkan tooda wayba caddaysteenbo. Ninkan labada qof oo wado inay isqabaan maxaa caddaynayo?
Warqadan meherka waay, tantii raashinka ay ku qaadayen waay, tantii isbitaalka ay soo baareen waay, kanna baasaboorkood waay. Maxaad sheegaya marka waxaan dhan? Ii sheegba, ninkan beentiisa waay.
Mudana garsoore, wixii la doono hala sheega, balse barloogadan gacanteeda ayay ku jiraysaa.
Mudan garsoore, annaga xitaa dukumentiyaal waan haysanaa.
Sabarloogan waa sabarloog sax ah.
Mudana garsoore, aniga ayaa iska leh. Haddii aad doonto dariskayga xitaa waa weydiin kartaa.
Deriska ay sheegaysto waa fadhiyan, been a sheegin. Waryaa Khadja Kursow, kacbaadi istaag.
Aniga?
Bravo. Aabi kii kale, waryaa khudaarta gadaay, adi maaha bacawiyo, fadhiiso. Adig istaag. Ha kaali, inta imaada, inta imaada. Anig dadkaa ma kasii adi?
Ha, kan waa kii khudaarta gadaya, kan kalena waa kii dharka fiirinaya.
Meeqa sanaa taqaanaa? Ii sheeg.
4 sano ayaan aqaanaa.
4 sana muxuba. Hoy, idinka ninkan weligiina ma aragteen? Ii sheega be, ma idin yaqaana?
Aniga ninkan weligeyga ma arkin.
Laakiin aniga kaasaan kasaa, ninka gurigale kaas waay.
Waryo adiga labalbufiyo, kii khudaar gadaya soo matid, adigana kii feerada soo matid? Ha ha, haddaa faham waxaan oo dhan. Ninkaas ayaa ka dambeeya. Mudan garsoor, aniga dadkan maba aqaan bataatanba, ma aqaan kuwan.
Dhagax kariskaas ii qoraan ku dhahay. Hadda waxaas dhahay muddo 4 sanaan aqaanaa, haddana wuxuu dhahay aniga ma aqaani. Warka asaga lemaa noo khariya, dadkaa ma taqaan.
Dhegeysi macaani, dameeradan haddii aan aqaano xitaa inaan inkirnaan oo ron, haddii kala baxlayaan gelina. May, ma aqaano.
Mudane, warkan iga hubi. Waa kutuuga bishan dhexdeeda, bisha 7da markii ahayd, wixii sameey ninkan kaamirada laga arkaa, itusa. Mudane garsoore, tan marag madoonta waa nin gurigiisa iska dhex fadhiya oo khuraacaya, qoorta laga qabtiyo, bannaanka loo bixiyey.
Garsoore, dadkan waxay ugu yimaadeen kirada guriga inay i weydiiyaan aniga.
Nin kira soo doonti maa khuraaca seebay. Dhagax kale ma rabtaa inaa karisid? Ii sheeg be.
Yar waryaha.
Mudan xeer ilaaliye, aniga midda aan ku qanci karno ayaa waxay tahay, dadkan haddii ay dhaheen guriga annaga ayaa iskale, kama diideyno, balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya waxaan u baahannahay caddeyn cad in ayna tusaan.
Soo bandhiga.
होगा रे, होगा रे, न्याय अब होगा रे, होगा रे, होगा रे, इंसाफ होगा रे, होगा रे, होगा रे, न्याय अब होगा रे, होगा रे, होगा रे, इंसाफ होगा रे, न्याय अब होगा रे, न्याय अब होगा रे, होगा रे, होगा रे, न्याय अब होगा रे।
Hay, midaana maxaa la dhihi karaa? Animaa meesha geey dadka oo kaamirada ka soo duubi, waryahoy.
Ha, adiga ayaa kasoo duubay weyn waaxid. Mudan garsoor, aniga ayaa runta kuu sheegay. Dadkan hadda kor ayaan dhulkooda ka xoogay, ayagana waxay rabaan qoot qoota gurigeyga inay ku qaataan. Ka waran bal?
Wixiin dhowdhowaay dhan dhagax karis masahay. Hadda runta inaan sheego waa isbadbaadiyo. Haa, waa sax. Ninkan aa ujeeda Ranjita dhahay, ninkan dhulkiisas dhacay, dadki meesha soo galana si xun isu dili, saas moo?
Ah, runtaa waay.
Waa kabiyaan ku dhahay, asaa gacantiisa ku kabi. Ninkan maadaama uu dhacay dhul dadow, ninkanna waa imaaday dhulkiisa iyo gurigiisa rabay inas dhaco. Anigani waxaas dhan waxaan run ugu dhigay, waxaa la yidhi markii rabtid inay runta kuu soo baxdo, beenaa sheegaysaa, runaa kuu soo bixiyey. Rumiya mis been waa? Wariyaa, waa mahadsan tahay aan ku dhahay.
Caddeyn iyo markhaati markii aan dhegaysanay, waxaa nooga soo baxay ninkan wax walba inuu xoog oo ku qaadan jiray dambiilahani. Inkasta oo yahay asiga ayaa is caddeeyey. Maxkamaddana waxay ku xukumaysaa xarig 3 sano ah, maadaama dembigiisa oo qirtay. Maxkamaddana waa xihan tahay.